Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fiican oo wanaagsan, maasha Allah. Channelka waa channelkiini Hamkiis Channel, kusoo dhawaada. Maanta waxaa la dhihi jiray, waxaan leenahay horta subscribe, like, share, comment, inta waana laga baqaylina, intaas waa muhiim, waana dhiirigelinta. Waxaa la yiraahdaa, waxaa maanta la hadlayaa ragga. Ragow, reerkiina saan haddaa ku samaysiin oo uu idinka qaldamo, misena reerkiina si aa ku ogeedeen ma ogid, si kaleeto aa ugu yimaadeen, idinkaa yeesheen. Maadaama qofta marka ay qofka markuu ku jecel yahay wuu kaa dawareegaa, waxyaala idil ku weydiinayaa, ileen waa qof kugu fikirayo oo ah qalbiyan, waxaa la dhihi jiray, ku jecel. Haddaysan qofkanito asaga oo kugusan mashquuleynin, uu waxba uu ku dhehaynin, waxaad ogaataa meesha waxba kuuma yaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaa ku ogaan kartaa xaaskaada inay kaa xiisa dhacday. Kow, masiir ma jiri doono, ma kuu masiiri doonto. Labo, intee joogtaa ma ku dhihi doonto, intee ka imaatay ma ku dhihi doonto, intee u socotaana ma ku dhihi doonto, saacadda aad imaatidna waxba kuma weydiin doonto, keliya way aamusantaa. Saddex, sariirta markii la joogo, wax walbo adii aad samaynaysid, markaa xaajada u baahatid aa u imaatid, wax talaa kuma darsan doonto, wax dhaqaaqa ma samayn doonto, wax ma aragtay sheerin ah kuma darsan doonto. Markaa hawshaada dhammaystid, dhan kale u jiisan doontaa, ilaan waa qof adiga aad qalbi jibisay, kadibna way kaa xiisa dhacday. Dani muraad hadda kaama laha, sababtoo ah adigaa in badan ku dhahay maxaa kaa quseeyay saacaddaa imaanayo, adigaa in badan ku dhahay afaraa Ilaahay ii baneeyey, adigaa in badan niyad jibiyey, adigaa in badan dhaawacay, adigaa in badan yeeli waaye hadalkay ku dhahday, adigaa in badan yeeli waaye taladay ku siisay, adigaa in badan wax ka bedeli waaye waxay ku dhahday jooji oo isbeddel samee. Adigaa mar walbo cariiqsan jiray, adigaa mar walbo la dhaqmi jiray si qof soo gatay loo soo iibsaday oo kale. Mar haddaa aragtid naagtaada oon kuu masiiraynin, naagtaada oo indhaha kaa fiirinayso, naagtaada oo taleefankaaga aad danaynin, naagtaadaoo ma aragtay ee meesha kusoo daaday iyo meesha ka imaatay, meesha u socotay aan danaynin, brother, garo qofkaas wuu kaa xiisa dhacay, xaaskaada way kaa xiisa dhacday. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo xaasa oo marwo ah ma jirto ninkeeda ka xiisa dhacayso, ilaa isagaa sabab u ah, isagaa kasbaday in laga xiisa dhaco. Waxaan ku dhihi lahaa saaxiib, xaaskaada qalbigeeda ilaali, mooraalkeeda ilaali. Waxay ku dhahda iska bedel, iska daa oo iska daa, wax adig kuu daran waaye, brother. Hadday kuu masiirto, intay kugu qaylinayso, intay ku daba taagan tahay, intay moobeelkaada danaynayso, intay ma aragtay dharkaada fatishayso, jeebabkaada fiirinayso, intay brother intay ka imaatay, intay u socotaa, intay joogtaa, ma aragtay moobeelka yaa codkaa maqlaay maxaa waaye intay ku leedahay, intay maaragtay mar walba wax kuu sheegayso, waa marka ay ku jeceshahay, brother. Laakiin hal mar gabadha hadday qalbi jabto, way aamusaysaa, brother, wayna kaa xiisa dhacday. Hadday hal markaa niyad jabtana bis waay. Waxaa laga yaabaa keliya inay kugula joogto caruurta adiga maaragtay mustaqbalkooda ka fikirayna, ayatiinkooda iyada inay ka fikiraysaa laga yaabaa dartood, caruurtaas dartood mustaqbalkooda inay hooyo la'aan iyo aabba la'aan inay ku dhacaan dartood inay u tanaasushaa laga yaabaa, nafteeda iyo farxaddeeda wax walba ugu tanaasushay. Marka adiganaan kulahay, xaaskaada qalbigeeda ilaali, brother.